Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asxaabta qaaliga ah ee hawada aan ku wada saaxiibnay dhammaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha ee isbuuclaha ahaa. Intaan u gudagelin, aad iyo aad ayaan idinga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad kor noogu qaadaysaan. La-aantiina wax ma naqan lahayn. Haddii aan usoo laabto qodobada aan rabna inaan kusoo gudbino ama aan kusoo qaadano, qodobka koowaad ee ah horyaalka dalkeena Soomaaliya oo meel xiiso badan maraya. Sidoo kale dalkeena Soomaaliya oo usoo gudbay, xulka qaranka dalkeena Soomaaliya under 17-ka oo usoo gudbay wareegga semifinaalaha. Qodobka saddexaad waa kulanka ay la ciyaari doonaan dalka Tanzania. Qodobka koowaad, horyaalka dalkeena Soomaaliya, Premier League Soomaaliya, oo si xamaasad leh u socda, isla markaasna heer gabagaba maraya. Saddex qayb ayaan u qaybinay. Qaybta koowaad waxaan dhahnay lix ciyaar markii la dheelo, koox kasta waxaa lagu ogaanaa inay tartami karto, macnaha ay ka qaybgeli karto horyaalka. Lixda kale oo 12 noqonayso waxaa la ogaanaa kooxaha u tartami kara horyaalka ama laisleeyahay kooxahan mid kamid ayaa qaadi doona. Sida hadda aan la socono, waxay cayaareen min 12 kulan koox walbo. Kulley kooxaha hadda xeerka sare ku jiro ama kooxaha xoogaa hadda koox la dhihi karo kooxaasaa qaadaysa ma jirto, laakiin kooxaha loo saadaalin karo ama laisdhihi karo, kooxda Horseed, kooxda Digedda, Elman, Gaadiidka, Heegan, waa kooxaha hadda levelka sare ku jiro. Isla markaas kooxaha kale aan yaraysanin, aan ka daba yaraysanin, kooxda MCC, kooxda Saxafi, kooxda Badbaado iyo kooxda Jasiiro. Runtii macallimiinta waa macallimiin aad iyo aad u da'yar oo runtii juhdi badan iyo dadaal badan bixinaya oo kooxoodan ku dadaalaya. Waxaad dareemaysaa kooxahaas ay hoosta iskaga jiraan. Kulan kasta oo la cayaarayo ama maalin kasta oo la dheelayo, waxaad dareemaysaa ciyaaraha inay xiiso gooni ay leeyihiin. Marka waa arki doonaa insha Allah oo qolo kasta u harsan meeshay u gaarto insha Allah. Qodobkeeni labaad, xulka dalkeena Soomaaliya under 17-ka ama 17 jir, da-da 17 jirada ah. Saan wada ogeen, kulankii hore ay dheeleen waayo ay badiyeen. Waxay ka badiyeen dalka Ethiopia, waana dalka lagu cayaarayo oo dadka marti, macnaha martgeliyaasha ah, oo 1-0 dalkeena Soomaaliya oo u dhaliyay ciyaaryahan Cabdixafiid, oo runtii gool aad iyo aad u qurux badan, ilaa iyo hadda goolasha la dhaliy, goolash macnaha goolka ugu qurux badan inuu kamid yahay. Kadib waxaa wada ciyaaray Ethiopia iyo Tanzania. 3-2 waxaa ku badisay dalka Tanzania. Alxamdulilah, sidaasuu Ilaahay noogu fududeeyey in aan soo gaarno wareegga semifinaalaha. Maxaa yeelay, saa hore u sheegnay, groupka A waxaa ku wada jiray saddex kooxood: Soomaaliya, Ethiopia, Tanzania. Groupka B waxaa ku jiray Uganda, Burundi, South Sudan. Qorshaha hore marka hore ugu horey wuxuu ahaa shan shan kooxood ama shan shan wadan.
Marka afar wadan ayaa iskaga baxeen, iskaga haray. Marka kulanka hadda noo harsan, dalkeena Soomaaliya u harsan, waa kulanka Tanzania. Tanzania oo saddex saddex dhibcood leh iyo Soomaaliya oo saddex dhibcood leh. Waa guul weyn, aad iyo aad u weyn oo farxad badan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa duulaha idmo kulanka ay dheeli doonaan Tanzania iyo Soomaaliya inaan ka adkaan doono, insha Allah. Groupka kalena, group B, waxaa wada ciyaaray Burundi iyo Uganda. Uganda ayaa ka badisay 4-0. Saas oo kale Uganda iyo South Sudan, Uganda ayaa ku badisay 1-0. Waxaa wada ciyaari doona South Sudan laga soo badiyey iyo Burundi oo laga soo badiyey. Saddexaad, dalkeena Soomaaliya iyo dalka Tanzania sida hadda waxay u joogaan ciyaaraha semifinaalaha. Semifinaalaha labadooda waa ay gaareen. Marka kulankooda kooxdii badisa ama kooxdii laga badiyo, labadoodaba toos ayay u tagayaan semifinaalaha. Runtii ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya diyaargarow fiican ay ku jiraan haddeer, jaanis fiicanna waa ay heleen. Macalin Nuur Amiin oo macalin khabiir ah, ciyaartooy hore waddanka soo maray iyo xulkeena qaranka Soomaaliya soo maray, oo runtii aad iyo aad juhdi badan, dadaal badan u bixinayo. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan Soomaaliya sanadkan Ilahay ka dhiga, Ilaahay sabab uu kaga dhiga, insha Allah. Saas oo kale macalimiinta waxaa kamid ah Macalin Maxamed Bashiir oo runtii asagana aad iyo aad u dadaal aad u fiican, Macalin Xasan Faarax oo runtii macalin khabiir ah, macalinka goolhayayaasha ee dalkeena Soomaaliya, ee runtii goolhayaal badan waddanka soo saaray. Dagaaladii kadib uu istaagay in waddankiisa ciyaartooyda ka caawiyo dhinaca goolhayayaasha. Runtii goolhayaal aad iyo aad u fara badan oo soo saaray inta lagu soo koobi karo. Haddana wuxuu kamid yahay macalimiinta la shaqeynaya oo safarka la joogo dalka Etoobiya. Macnaha macalimiinta hadda dalka Etoobiya jooga oo la shaqeynaya Macalin Nuur Amiin ayuu kamid yahay. Insha Allah kheyr badan aan rajeynaynaa duulaha ciid sanadkan, sanadka Soomaaliya aan rajeynaynaa. Barnaamijkeenii toddobaadkan ee falanqeynta ciyaaraha halkan ayaan kusoo afmeeraynaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.